Guskayga iyo Samaroon guskayga qadiyad badan.
Waxyaabaha qaar dadka qaar marka social mediaha lagu jiro, marka lagu leeyahay dadka qaar Soomaalida waxay badankooda ugu wada jecel yihiin in yar mooyaane dadkooda waalwaalan ee xanuunsanaya ama dadkooda cayda kusoo caanbaxa si dadka wacayaan. Bal ninkan waxa uu reerka ku caayayo ila daawo.
Guskayga iyo Samaroon guskayga qadiyad badan. Anigu been kuma dhaarto, go-aankayguna waa cad yahay. Saasaan Samaroon u eega. Markaasay u hiili igala daaleen. War waxaanoo kale looma hiiliyo, war waxaanoo kale dad ma aha. War haddaba beesha Ciise waa beel la isku hubo oo adkaysi leh. Dagaalka ay qaadana Ilahu naga badbaada. Anagu haddaan reer Laascaanood iyo intaa iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodle iyo Sigbadeeda waqooyi bari haddaan nahay, hadday dagaal Ciise soo qaadaan, Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi. Ciise hadday dagaal soo qaadaan, kolley u daahi maayaan Isaaqan iyo waxan iyo Samaroontan u daahi maayaan. Ciisow, annagu waxaan ugu leenahay xeerkiina waa ogolay xeerkiina. Ciise deed ka geystan Ilaahay ma abuurin. War xabaddu markay ka dhammaato gol xub buu kugu xaraynaya qofka Ciise. Birla birla dhisho weeye qofka Ciise. Ha dhiiggay ku cilaantaan, madaxa isaa u marsadaan dhiigga. Wiilal naxariisti ka dheertaa weeye, waana soo ruqaansadeen, cid hor istaagi kartaana ma jirto.
Waad ila soo daawatay, kolley anugu kooga hordhici maayo. Wixii fikirkaagana oo qaybta commentiga. Waaye intaasaan kaga imanaya. Kolley waxaa la yidhi Soomaalida haddii reer walba mid waalan uu ka soo baxayo, miyaa laga waayayaa reer kaloo mid waalan? Bal ninkan kalena wuxuu reerka ku leeyahay ila daawo isagana.
Abtigaa hooyadaa la dhalatay, habaryartaa qaado, madaxa ka toogo. Walla way jabeen. Wax Dhulbaahanta hadda cuqubada uga soo baxday mataqaana waxay tahay yaa abtiyaashood bay laayeen, xabsigay ugu wada jiraan abtiyaashood. Ama annagaa dhalnay ama yagaana dhalay. Kuwaanu dhalnay Dhulbahanta iyo Warsangeliga dhagax xabad bay nala dhacayay. Anigana reerkayga Isaaq wuxuu igu nacay, war kuwan abtiyaashaa ma naxaan oo naga xishoon maayaane, abtiyaashaa say u dhaqmayaan iyo kuwaanu dhalnay say u dhaqmayaan u dhaqanba. War maya, maxaa ku uri? Wallaahi ma u dhaqmayo, Ilaahay baan ka baqaya, Ilaahay ayaan ka baqaya. Ma abtiyaashii baan dhahayaa hala dilo oo gurigooda ha lagu gubo, oo anigana Ilaahay guryahayga gubi maayo ubadkayga? Ma waalintii? War abtiyaasha lagama kaftamo. Kii Samaroonaan dhalnay dhuusu nala daba socda iyo dhegad bax aabbahaabas kuma rabo misaan saa u eegnaa. Mid Isaaqaa dhashay oo calool weyn, kii Dhulbahantaan saa u eegaa. Waxaan qoryaha noo wada sitee wada dibjirta ahee dembigu ka muuqdee saa usoo wada qallooca. Ma aragtay kuwii ilaa hadda gooja caddaad muddo inay ku jiraan saleegsan oo TikToka soo fadhiista? Ma aragtay military un sita oo isku dul uray oo isku dul baktiyey oo duruufaysana? Ma aragtay Dhulbahanto oo xuduudahan tuban? Abti baan u wadana. Ilaahay iyagiina masbuu ka dhigay miska cagale. Wallaahi cuqubadii abtiyaashood ay ka galeen, nin abtiga iyo habriirtii ka naxiyey baa Ilaahay u naxariisanay. Cuqubadii baa ku dhacday, dulmi iyo duruuf baa saa u saaran. Watan xataa leeya la caleema saari maayo abtigay Firdhiya. Maxaa la caleema saaraa? Cuqubaad u taalle. Cuqubadii adduunka ayaa Firdhiya dhul taalla. Garxajisku wuxuu dhalay ee Daarood, Habar Jecle waxay dhashay Daarood baa laayay. Abtigaa baan dilaya, hooyadaa baan dilaya, war kadaa, war kadaa, oog baan qaadanayaa. Mid aragtadu mid Dhulbahanta Habar Jecla dhashay ama Habar Yoonis dhashay oo qaadanba, Habar Jeclaay haddaana burcan kaa qaadi waayo. Sanani kan maxay u dhashay? Noocan maxaad u dhasheen? Wallah noocan maxaad u dhasheen baa wallaahi ma marka qaar anagu ka gaadhna. TikToka inta ugu caansan wada Habar Jeclaa dhashay iyo Habar Yoonis. Haddana waa kuwa noogu hadalka xun leh, waa kuwa noogu dhaqanka xun leh, waa kuwa noogu gacanta fudud leh. Markuu arkaba wiil Isaaqa waaba soo ordaya. Haddaanu markaa arko mid Daaroodo, wallaahi bilaahi tallahi, xataa haddaan qalin hayo ixtiraaman u qabo, qalin yar haddaan hayo wax qorqoriyo ama mobile dhinacaasaan dhigaa, waan dhegaysta. Haye abti, maxaa kale? Maxaa soo kordhay? Maxaad u baahan tihiin? Maxaa kuu soo diraa? Wallaahi bilaahi tallahi jacaylaan u qabo, wallaahi Ilaahay abuurtaan ku dhaartay. Qaar baan bilaabtayaashiyaan lacag u diraa bil kasta iyo maalin kasta ila soo hadla. Abtiyaashiina maqaadkiiba galka markaan idhaahaa hilibgeel la sii qaado. Maxaad sheegaysaa? Adagu abtigay ahay ha gal baan idhahaa. Annagana xabad iyo cadaabtay nagu guraan. Cuqubadii waxaanu dhalnay oo dhan waa ka soo wada baxay. Kan Samaroon ee caynaya 80% Habar Awal iyo waxaa dhalay Garxijiska iyo Ciidagalaha. Abti baan u wadna, waa nagu soo dheereeyaan, waana daba yaacaan, waan warma yaqaanaan. Abtiyaashin ka xishooda. Maxay ka xishoodaan? Maxay ka xishoodaan? Waa dad dee xaaraan lagu wada dhalay. Waad garanaysaa qofka aan xalaasha ahayn. Wallahi war xidhiidhi, war qaraabada xidhiidhiya, war tolka xidhiidhiya. Abtiyaashin waa birmageydo. War waa abtiga, war hooyadaada ka soo jeeda meesha miyaad garanay? Mise hooyo fiican baydaan lahay? Hooyo fiican miyaydaan lahay? Miyaan hooyo fiican waxay soo barin? Miyaydan reer fiican ka soo jeedin? Miyaydan diinta laydin soo barin?
Miyaan dhaqanka laydin soo barin? Miyaydan iskuulla tegin? Maya, iskuulka galaaska labaad bay kaga wada bixi jireen baan isiri. Mid diin yaqaana ma jirto, mid hadal yaqaana ma jiro, mid respect yar ku jira ma jiro. Kuwa iska dhalkee Daarood ayaa nooga naxariis badan kuwanaanu dhalnay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, marmarka qaar kuwa Daarooda aanaan dhalin ayaa dhaho nin ragga Isaaqa ah, war reerka Isaaq ah laga xishoodo. War haddaanay waxba idinku darsanin, waxba ha ku darsanina. Kaanu dhalnay Dhulbahantay ama kaanu dhalnay Warsangeli, qoriga number one isagaa igu soo taagay. War abti, war abti, maxaan isku haynaa? Kaaga tegay calankaagii, faraskaagii iyo dameerkaagii, waxaagiiba qaadataye, maxaad iga doonaysaa? Anigu Burcaan ku socdaa, Caynabaad iga qaaday. Waa maxaad Caynaba ku fal? Buuhoodlaa duruufaysanoo biyo la-aan ka socota. Airportkii Laascaanood baad moodaa jidkii qiyaamaha, balaayo iyo jidkii Siraad baad moodaa, dabeelahaasaa idiin dul yaacaya. Haddaad bal Caynaba timaada, maxaad kusoo kordhi? Ninka tuulahaa ee Buuhoodle ee Laascaanood iyo intii yareedu deganaa qurxin kari waayey, ma magaalo kale qurxinaya? War gurigaaga wanaajiska ka bilow, kadib bal meelaha kale ha lagugu yeedho, ha lagu dhaho warbakaale wax wanaaji. Buuhoodle afar daasadood baa ka taagan iyo jiinkad iyo ceel biyaha ah oo biyo qaree iyo ciid cas. Taxi airport maaha, dhakhtar ma laha. Islaam baa dhakhtar u ah, islaam baa dhakhtar u ah. Wuxuu ku leeyahay Caynabiyo ogyo Burcaan u socdaa, Barbaraan ku soo socdaa. Abti, tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisa daryeele. Caasimadiini meeday? Caasimadii Laascaanood meeday? Ciidada haysa aragtay waddooyinkeed bulbulu ka dhigteen. Bilahi tawfiiq, hada wasalaam baa layidhi. Taa abti hagaaji. Kadib waxaa tiraa Caynaba iyo Burcaana ku dhahay, sooma qurux badna dhulkaagu? Kaalay tanna qurxiyo qaadaba haddaad qurxiso. Waxan waa dhul, dhulkuna inaga badan, inagana ballaaran. Laakiin abti, tii hore dunsan Buuhoodle oo weli la korayo geeli, ilaa hadda waran lagu ugaarsanayo riyaha. Riyaha xataa waran bay ku dilaan, ma garanayaan xataa bisinka u qabto gowrac waa loo raaxeeya. Xataa marka ariga la dilayo oo la gowracayo, bisinkaa loo qabtaa, mindi shaab ah oo afaysan oo aan nafta ku silcinayn ayaa lagu qalaa. Waran bay ku dilayaan Dhulbaanto, qacab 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 qacab, balaayaa eryanaysa. Warsangeliga waa kan, Warsangeli waa kan iskale kay jooga, wuu iska aamusay. Waa wada shiina culaysan yihiin. Halkaasay waxay barteen laaluushkii bay barteen, sidii Dhulbaantahan berigii laaluushka aan u barnay unbaanu kuwana dee lacagtii Dhulbaantahan ka jarnay in baynu Warsangeli siina. Warsangeliga waa qayalaya, Ceerigaaba agaarkoodu dee iskaga siigaysanaya, bartan uu marmaraya, halkaasuu taagtaagan yahay, lama dhibayo, because waa dadka dadba dad bay dhaamaan. Ha iska jilicsanaadee Warsangeligu yiri, kan waa dhaamaa Dhulbaantaha, wallaahi wuu dhaamaa. Nin idhiba ma aha kan, wuu idhiba. Ma istiraano dadkan yaa kaa kaxaysta bartaa talo. Ilaahay mu ashraaf iyo shiikhaan soo dejiyaan idhi ummadda Ilaahay baanu isfahmi lahaynba. Mid halkan waxaa ii taagan Dhulbahanta la dhaho, labada dhagood faraha iska gelinaya markuu Isaaq maqlo. Aadaanka markaanu aadimayno wuxuu ku dhahayaa iidoor baa adimaye, salaadiisu ansax maaha. Waa heerka idnala gaadheen. Masaajidkan Isaaq baa iskale, haddaan Dhulbahanta nahay ka ku xigaan ku tukanayna, salaada iskuma xidhanana kulaha. Bal Gadabiirsi baa ismooday haddaba Dhulbahantii. Ilan Dhulbahantahan haddaan eriyado, afku xagga Ogaadeen ka saaraya ilaa dee meelihii Galmudug iyo Hawiye ga dhexgalaya, suu cararay. Warsangeligu haddaan eriyado, dhinacaasuu cararaya, waddaa u furan. Bal Gadabiirsi, tolkay Gadabiirsi, xaggeed u socota? Afarta koonana Isaaq baa idinka degan yahay, Ciise iyo Canfar iyo Etoobiyaan. Ma Etoobiyaad ku biiri? Etoobiya ma kililka 20aad baa lagaa dhigay? War kolleyba haddii lagu gumaysanayo, dad muslimna ha ku gumaystaan iyo meelaad ku tukanayso. Kolleyba gumaysi baad u socotaaye oo isxorayn mayside oo calan taagan mayside. Inaadeer, inaadeer, aniga i ogolow, anigaa walaalka ah, anaa dhowr iyo 30 sano ila joogtay, anigaa ku martigelinaya, anigaa ku sooraya, anaa ku soo dhaweynaya. Noo kaalay, nala joog, hana dilin. Waxay dilkaada igula soo kalaaday wala wakaa Ciise, waa kaa ku soo gala Ciisihii ilkaha qorqornaa, iyagoo habeenkiina waraabo ah, maalintiina mas ah, waa kuwaa soo galay Salal iyo Seelacdaa sheegayseen. Ordoo iyaga la dagaalama, ordoo iyaga iska soo celiya. Annagu Isaaq baanu nahay, dembi idinkamaanaan gelin, duruuf idinkuma hayno, wax naga celiya dee khasab maaha, wax khasaba ma jirto. Wax kaale iga celi iidoorow, xabadda isu dhig. Haddaan Ciise kaa celinaya, sodigii dilay.